Anigu halkaan kusoo laalaabanayay ama aan joogay ilaa hadda dhakhtar kaloo ila shaqeeya runtii ma jiro. Wax badan baan effort fara badan gelinay. Mashaakilka noogu weyn oo hadda naga haystan wuxuu ahaa runtii xagga financiga oo support weyn hay'adaha caalamiga kama helno. Hay'aduhuna runtii dhinaca kale marka laga eegana waxaa la dhihi karaa iyaga laftigooda isbitaalaad ma dhisaan. Isbitaalaadka sidaa kale u dhisanna runtii waa waxyaaba fara badan oo contradiction waxaa ka jira, su'aalo fara badan oo qofku markuu Soomaaliya joogo wax iska weydiin karo. Qofku markuusan waxba hayna waxay isku dayaan dadka inay support iyo waxbay ka shaqabanayaan. Wixii infrastructureki wixii marka la helo oo dadka ama iskoolaad la dhiso ama isbitaalaad la dhisana, supportigu wuu yaryahay, oo waxaad u malaynaysaa mararka qaarkood markaad rakabto in loogu talagalay dalkan inaan waxbaba laga qabanba oo macnaha la dayacayo. Siyaabo fara badan baa runtii maskaxdaada uga soo dhacaysaa. Laakiin si kastaba ha ahaatee, hadda stagekaan marayno marxalad adag baan kasoo gudubnay. Dad badan baana hadda runtii diyaar ah oo dhakhaatiir ah inay isbitaalka yimaadaan oo ka shaqeeyaan. Waktiga dhow oo hadda furda lagu soo hayana waxaan furi doonaa department oo surgery departmentka ama qeybta kirurjiyada. Waxaan hadda wadnaa oo shanta kula jirnaa operation theatreka inaan dhisno, taasoo haddii operation theatreka la dhiso ka dhigi doonto isbitaalka tayadiisa ama sidii horeba aan usoo sheegay meel goboleedkan central Soomaaliya iyo ismaamulka dhinacan kaleto, dhinacan Itoobiyada, isbitaalka runtii referralka u noqon doona, dadku soo aadi doonaan. Marka ilaa hadda dadka shaqaalaha oo ka shaqeeya oo nurseska ahna dadna waa dadkii school of nurses ka soo baxay Xamar oo qualified ah, oo ah dadkii runtii qualityga ficnaan lahaa oo dalka dowladdii wax soo bartay oo reer ku ah Soomaaliya in la helo dad qualitygaas leh, iyo dad dhalinyaro ah oo isbitaalka laftigiisa tababaray oo kasoo bilaabay zero oo aan xataa duritaanka ugu yara aan garanaynin. Maantana markii dadkii dhaawac ahaa la keenay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, ayagu ahaayeen kuwii wax talayay oo dadka talay, oo dhowr qof oo saddex qof oo complicationkoodu iska badnaa maahane, inta badan ba dhalinyaradaa shaqada waday runtii. Waana dhalinyaro isbitaalku aas-aasay ilaa 4 sano 5 sano aan soo tababarnay. Markii hore arday ahaa, markii dambena shaqaalo ka noqday. Marka waa saas walaale, ma garan.
Doctore, waxaa inta badan la isweydiinayaa adiga ahaan in aad ka soo jeedid wadankan qurbaha, ood in badan aad qurbaha ku nooleed, islamarkaasna aad dib deegaanadii ugu laabatay. Waxaa jira dhakhaatiir adiga kula mida oo weliba deegaanada ka soo jeeda oo qurbaha weli ku sugan. Laftirkooda maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa runtii saaxiibaday iyo dadka colleagueskayga oo waxila soo bartay, ninkii raba aakhire iyo adduun inuu, maxaan ku rahdaa, ajir iyo xasanaad uu runtii Ilaahay weydiisto, meesha ugu fiican oo laga shaqeeyaa Soomaaliya weeyaan. Maantay waa meeshaan wax usoo baranay. Waktiga hadda lagu jiro oo adag, haddaan qofku runtii ummadda iyo dalka iyo dadka iyo isaga laftigiisa uusan uga faa'iideyn ummadda, wakti laga faa'iidaysanaya ma jirto. Qurbahana waan aqaanaa, 15 sana dhakhtar waxaan ka ahay Switzerland. Qofku runtii dhaqaala yani waa dhici kartaa dhinaca finance qofku duruufo badan oo qofka ku kalifayo inuu ay ku adkaato inuu ku fakaro inuu dalka kusoo laabto, laakiin waxaasoo dhan waa fantasiga qofka. Laakiin Soomaaliya qofku markuu yimaado oo halkan yimaado, wax badan oo xataa garanaya oo isleeyahay wallahi fikirkayga hore waa khaldanaysaan, meesha uma malaynayn. Haddaad u gartaan meesha in lagu dhimanayana, dhimashada meesha hadda aad joogtaan iyo meeshaanba qofku malakumoodkiisa Ilaahay meesha ugu talagalay wuu ku dilayaa. Anigu raggii lamidkaa baan ka mid ahaa, raggii wax lama soo bartay baan ka mid ahaa. Nolosha hadda aan haysano, meeshaan kasoo bilownay iyo meesha hadda aan joogno, sida hadda aad ugu nooshiin qurbahan ugu noolnay, facilitieska iyo waxaan soo bilownay from the scratch baan kasoo bilownay, maantana facilitieska wax walba waa la hayaa. Marka baahiduna halkaanay u badan tahay oo markii runtii dad badan oo masaakiin ah oo dadkan IDPska la yidhaahdo oo qaxootiyada ah oo displacedka ku ah dhulka oo maaragtay meelaha waawarka ka samaysta iyo dad badan oo masaakiin ah ay isbitaalka inta soo gadaan oo treatmentigooda qaataan oo iyagoo ficnaaday ay ku yimaadaan oo ku salaamaan oo waa mahadsan tahay ku yidhahdaan, markaasaad filgarayn kartaa Soomaaliya qofka ama dadku inuu qofka wax ugu yaalla. Marka walaalayaal, waxaan idinku waaninayaa dhinaca kaleetana waa cibaado oo runtii dalkan burburay oo cadowga gacanta u galay oo dhibaataysan oo mashaakilaysan, xataa haddiinaan kusoo laaban karnin isku daya.
Macnaha waktiyada fasaxa, sanad kasta qofka fasax uu leeyahay waa naqaanaa. Waktiyadaas afartaas usbuuc oo bil baa inta badan dadka inta badan leeyahay, bishaas inaad timaadaan. Waxaan kaloo idiin sheegaya raggayda lamidka ahaa oo kasoo jeeda deegaanada kaleeto, haba u badnaadaan Somaliland iyo Puntland, nolosha ka jirta oo dadku markii meelaha la fadhiyo dadku ay sheekeynayaan, waa raggii annaka nala mid ahaa waxa isbitaalaadka iyo facilitieska iyo diyaaradaha iyo shirkadaha iyo nolosha ka sameeyey. Marka dhakhaatiirta keliya la hadli maaye, waxaan halkan ka guwaabinayaa communitiga ee kasoo jeeda deegaanaadkan inay dalka kusoo laabtaan, iyo ummadda Soomaaliyeed oo kaleeto oo dhan oo meel walbay joogaan baraadiyaha ama codkayga maqlaysa. Dalkan aad buu dayacan yahay, mashaakilaad badan baa ummadda iyo danyarta haysa. Marka qof walba oo caqli iyo aqoon iyo dhaqaale haysto, haddii xataa aad ku dhimato Ilaahay hortiisa adoo shaqada noocaan oo kale ku jira, meel qurxoon buu qofku ku dhimanaya, sababtoo ah waxaad qabanaysa waxaad og tahay wixii dalku iyo dadku macnaa. Marka taa intaasaan kaga baxayaa. Mar kalena waan ku celinayaa, Soomaaliya sida aad u maqlaysaan iyo dhibaatada lan kaga sheegaya intaas way ka duwan tahay. Dalka waa lagu nool yahay, diyaaradahan raacnaa, access baan banaanka u leenahay, meeshaan rabnaa mari karnaa. Waxa weeyaan macawistaadaad qaadanaysaa, ummadaasaad ka mid tahay. Waagii hore meeshii lagu dhashay oo lagu soo koray weeyaan. Keliya momentiis waxaa jira khatara oo waxyaabo wakti yar soconaya, waktigaasna qofka siduu u dhaqmayo iyo qaabka loo dhaqmo markuu qofku halkaa yimaado uu fahmi karaa markii dhibaatada noocaas. Laakiin yaa lagaga baqin dhulkii waa laisku dilaa, dhibaata ka jira. Dilkaasu markii aan ka qaxinay dalka waa dad baa dhimanaya, xabaddu meel. Marka walaalayaal, aad baan si emotional ah ama runtii caatifada yaan uga danqanayaa, sababta waxaan ogahay dad badan oo dalkan u dhintay, dad badan oo la laayay oo macna darro lagu dilay, dad badan oo runtii maaragtay ka danqanayaan ogahay. Hadda laftirkiina adinka khadka ku jira iyo kuwo badan oo raadiyaasha ka dhegaysanaya. Soomaaliya ninkii ka naxayo waxa keliyaad u qaban kartaa waxa weeyaan adinka laftirkiina qurbaha jooga waad kala daadsan tihiin, isku taga. Haddaad ama beesha halkan kasoo jeeda tihiin ama haddaad Soomaali kala tihiin oo community meel kuwa nool aad tihiin, sida halkan dadku u dhibaataysan yahay baad xaggan ugu dhibaataysan tihiin. Unity la-aan weeye dalkan wuxuu ku baaba'ay. Xagga laftigeeda waxaa dhibaatada dadka ay ku keenayso dhalinyarada qurbaha, alcoholka iyo drugska iyo homelesska iyo yani waxyaabaadka nolosha khadka ka saaraya waa unity la-aanta. Marka dadku ha isku xirmo, aqoonta ha shaqayso, kala tagga iyo khilaafka Soomaaliya waa inagoo dowlad haysana, waa taanu iskhilaafno, dadkanaga islaayeen oo dalkanaga ad aragteen oo cadowgu ka shaqaysanayo sida la rabo laga heliyo badahaada aad la socotaan. Marka insha Allah taasna raalliga ahaada haddaan idin dambeeyey. Meesha hadda aad fadhiyo iyo dhulku dadka sida yahay iyo macnaha mararka qaarkood waxaa kuu soo dhalanaysa dalkaana miyuusan dad lahayn, macnaha dadkii iyo aqoontii iyo wixii. 20 wiil oo hadda magaalada aniga aan joogo, 20 wiil oo dhalinyaro ah oo wax fahmaysa oo dadkii aqoonta lahaa oo runtii dad wax garanaya, hadday yimaadaan magaalada dhan wax ka bedeli karaan. Inta hadda anigoo keligay oo magaalada jooga isbitaalka hadda aan samaynay, inta ay nolosha dadka wax ka bedeshay communityga aad la hadli kartaan, waa soo wici kartaan. Waxaana kaas hadda base oo xataa xaqiiqadii ah dhibaatadan hadda aan ka hadlayno, haddaan isbitaalkan iyo infrastructure kaan jirin, mashaakil kale ay communityga ku ahaan lahayd, meeshii la geen lahaa, qaabkii loola xiriir lahaa, qaabkii aad buu dhibnaan lahayd. Marka walaalayaal, soo laabta, dalka ku soo laabta, dalka yaa la licin. Dhibka laftirkiisuna waa part of the life wey. Nolosha xagga laftigeeda ma sahlan oo struggle bay u baahan tahay, halka laftigeeda struggle. Marka kulligiin waxaan kugu baaqayaa meel walba joogtaan, Soomaaliyay, Soomaaliya waa dayacanta, dalka iyo dadka haloo soo laabta. Intaasaan uga baxaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Doctor Cabdirasaaq Cabdullaahi Warsame oo ah hogaanka isbitaalka Hadiya Hospital ee deegaanka Caabudwaaq. Barnaamijkan intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa oo ay iska kaashadeen shabakadaha Owl Gedo, Gedo Online iyo weliba Owl Galgaduud. Waa anigoo Cali Yaasiin Gurbe ah, dhanka farsamada iyo isku dubaridku waa Deeqa Yuusuf Shire, Deeqa Sona. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.